Kulan isugu jira soo dhoweyn iyo casho sharaf ayaa magaalada Nairobi loogu sameeyey afhayeenka beelaha Digil iyo Mirifle, ahna guddoomiyaha beesha Laysaan, Mudan Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Cabdiraxiin. Kulankan oo heerkiisu aad u sarreeyo ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada beelaha Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale ururka Mayso fadhigoodu yahay Nairobi. Kulankan soo dhoweynta ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay kulanka.
Cabdiwahaab Cabdiraxiin, gudoomiyaha beelaley Saameed, markii lagu taba walbadan iyo Digil Mirifle ku qabadi, maadaama uu fadhisheeyey gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir si uuna la socon intin badana social media isticmaalasan, may ku jiray waxyaabo badan oo khilaafaad ah oo taagtaag ah oo dhalinyarada dhatiyo ah. Lankii anbabac dhigay ama istiraatiijiyadiyo nadaameed hagaajiya ku mid ahay number one lankii maxay fikradda lahay inti dadkun beel walba guddoomiye lan sameeya, kadib haddana hal madal an isku koyan, haddana hal guddoomiye weeladaan oo Digil Mirifle yeeda maaragneed iyo usuna kusuntunyi oo haddana usoo ku sii nagadi afhayeenka guud dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir si Abdihamiid seenka beereen hoobisin ogtin hoo kale Digil Mirifle hataa degmi ku helay, hata taasa guul eh. Abdixamiid Cabdiwahaab Cabdiraxmaan lan oo maybu ahaa ku shaqeeya waaye shaqooyinkaasaan hadda siin sheegay. Markii laha kutaba beelus ha ku jeeda macnaha guddoomiyin ay lan Digil Mirifle shaqadaas aan qobadi waaye, haddana aan teegan intaas in ku badan. May kala jirtaa gobolka Banaadir munaasabadooyin isdiidinayay ya ku dhihi jiray. Lankii may buu ahaa hal milan iska sheenay, hal guddoon un sameeyey, dhalinyarada dhan madalaas ku mideey waaye. Haddana ma e markuun lan beeleysaa midle e lan mudan waaye Digil Mirifnimadiisa inti la muuji laha ka dhowaaye, ma aragnay maqaamshay maamuushay la sii usuna may inka kama hadnaqaana, maadaama uu ka nasiiban weelan intuusan roog oo wadanka usan inka koyhan booqod yeedana mahadow.
Midnimada Digil Mirifle meel biyo roga midnimina deegaas fartaagtaag walba man intaraas ad walma ihiidi walman intaraas analay walay walman intaraas unu dhonga walwada ee walni intaraas. Soo Digil Mirifle meel biyo rogan lan welbo intu rogan ilan welbo muuqaalkun fiirsado doon oo adduunka noo daawada doon mayba faday inaan intu ku midnimada Digil Mirifle halka shaqeeyoy. Walaalka qoob samee qobada korta walaalow inta qaldanta roogdhe an dhimri in sheeg lishoor ka anfaya usiina koo qaade. May kale aka gebagabaayey midnimada beelaley Saameed yoona meelbiyo rogan ini la wada ilaaliyo. Ani kookuwe meelbaan yar ogdinaan lugta saara dali dibad ya diyaaran aha lan welbana mesadkun deera doona.
Eedeedan ka faraxsanaa madalun quruxda badan laan ka dhawaayahay gudoomiye Cabdiwahaab wali lahaa mudane hadhawow galnyo furun, qalbo furun, iwijo furun ba ka dhawow yelaha. Sidoo kale wali mahadnagay dhalinyaradii waqtiga geliyeen oo qaban qaabiyeen dhammaanba qof kasta maqaamshay iyo makaanshay iyo waana ka salaamaan kama hasinyiin. Dabcan walaalo oo dambe ku hadla doonaan munaasabada sifayl insha Allahu tacaala. Anoo ku faa'iideyso fursadun dadka geeka taga kulansan waa dadkii luqadu afmaay ka wada hadlaayeen, qaraabada ahaayeen dhammaanba insha Allahu tacaala. Wali eedin jeelaa mar walba markii la kulmo dhan walba wali dad xasuusiye qaybtay aan ku qaadada falo wali ahaa dhinaga. Sidoo kale midnimada ummad hoo horumarta fadaasa afartiira leere aan ku maaragna dadka ku hadalo community resilience ama community development inta badan yacni wali hoog saareena four pillars. Tan koowaad wali inkumaaragna ummadaasoobiya horumarta fadaasa walankasta untiya haysata sound doctrine. Sound doctrine macnaha waliba alcaqiida saliima. Ummad wali ka kulamo kortay ha iimaan iyo caqiido wanaagsan. Tiirka koowaad intiisan dhisanaada. Alxamdulilah undhoo muslimiin
Way buahaha antama inaska koyna inuun haka dhawayna lan way buahaha mas'uul e balaan eed qiimi i qiimo ankale oo sharafle ya inta haka dhawaayaan isigna marti sharafti oo na kala giib galay oo dhawaayowki Ninka koyti mahadsantiin hasanlana.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa afhayeenka Digil iyo Mirifle guud ee gobolka Banaadir, ahna dhalinyarta beesha Leysaameed gudoomiyahooda. Waxaa ku leenahay gudoomiye Cabdiwahaab Cabdiraxiin, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Walaalo ku jecel, kusoo dhawow dalkaaga labaad, kusoo dhawow aan ku leenahay. Dhulkaa kasoo tagtay iyo meeshaa imaaday waa iskugu kaa mid, waayo meel walba dadkaaga kaaga soo horeeya. Horena waa loo sheegay inaan meel walboo tagna aanan marti ku noqonaynin, oo dal walba Kenya marka la dhahaa, Etoobiya, Soomaaliya, saddexdaasaa degnaa. Qof annaga naga mid eh hadduu dhulkaa tagana inuusan marti noqonaynin waa la ogyahay. Digili Miriflaha kale oo walaalaha yaga ah oo halkaa nagala soo qayb qaatay inay guddoomiyaha iyagana la soo dhaweeyaan, idinkana aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa gabdho iyo wiilalba.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha beesha Leysaan ahna afhayeenka beelaha Digil iyo Mirifle ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta soo agaasintay kulankan cashada ah, isagoo sidoo kale bogaadiyey in laga shaqeeyo midnimada beelaha Digil iyo Mirifle.
May fadaana uninoo ka dadaalkaana kuwan isiigna si guud hogaanada shalduun arlaawan roogan Digil iyo Mirifle iyo si gaar ee reer Leysaameed dadkaana guddoomiyaashu ah may la faday si ata in lan wada shaqeey midnimada. May la raayahay meynka kiikaa ku bilowdaas waaba guriga kiigaada hagaajida wanaag iyo walwada qobsi dad farta madaasa ummad kalena walka darsada korta. Marka hataa weliba fariintana syndrome hada faday siduuna haguweelnayaan in qabiil kasto Digil Mirifle kumid oo Kenya ka noola gadoomiye dhalinyara suubsad iyada may siin fududaayase meelaha ta isin may buwa reer hebel waaba lambaahada in la isku daburiyo waqti siin qaat isin macnaha inshaa siin kubata gadoomiyajo leila la xiriire eventiga waaba jara groupkoo la wada jara haddii oo macnaha tala iyo walwada qobsi lambaahanyina gadoomiye tiimkiiga iyo reerkiiga adilkii ugu baahan yahay wal kasto contribution reer kasta ugu baahan yahay gadoomiyagaasa ka matalay usii lagu qaade. Taasana Digil Miriflamada may la raayo walku qabdaan isiin walku qabada kortaan. Marka markale maysan lahaa idan mahadsantiin siin kuma naga sida suurada badan isin hayan dhawaaytan een sharaftan nin ixtiraamtan ku kow jeer maysan lana idan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.